Hayn ayaa ka dhalatay Rigathi Gachagua iyo Ruto heshiiskooda iyo safar ay ku aadeen gobol ka mid ah waddanka Kenya. Isbeddel lama filaan ayaa dhacay kadib markii madaxweynaha Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisii hore ee Gachagua dib ay u saaxiibeen, iyagoo isku raacay booqashada gobolka Mount Kenya. Isbeddelkan ayaa ka dambeeyey wadahadallo ballaaran oo dhex maray labada hogaamiye, kuwaasi oo doonayay in la xoojiyo mideynta qaranka. Sida dhanka kaleeta warar lagu helaya ay tibaaxayaan, labada hogaamiye ayaa si qarsoodi ah uga wada hadlay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ee sanadka 2027-da. Dadka ku dhow dhow labadana hogaamiye ee mar sida weyn u kala tegay ayaa ka gaabsaday faahfaahinta iyo wadahadalladooda, laakiin waxa ay wararku sheegayaan in dib u soo celinta xiriirkani uu ka dhashay baahida loo qabo in la yareeyo xiisadda siyaasadeed ee dalka. Safarka gobolkan ay ku aadeen ayaa lagu wadaa in lagu soo bandhigo qorshayaal loogu talagalay dhibaatooyinka deegaanka, sida horumarinta dhaqaalaha, mashaariicda kaabayaasha iyo barnaamijyada daryeelka bulshada. Muuqaalka wadajirka ah ee Ruto iyo Gachagua ayaa la filayaa inuu fariin xooggan u diro mucaaradka, maadaama ay soo dhowdahay doorashada sanadka 2027-da. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegay in tallaabadani ay si weyn u saameyn karto xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka la eego muhiimadda taariikheed ee gobolka Mount Kenya ee siyaasadda waddanka Kenya uu ku leeyahay. Mid ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay safarkani mid muhiim ah oo kor u qaadi doono codka gobolkani ka hor doorashada guud 2027-da. Gachagua ayaa waxa uu ka soo jeedaa gobolkani, kaasi oo xilka madaxweyne ku-xigeen looga qaaday mooshin sanadkii hore, iyadoo aad u xumaaday xiriirka isaga iyo Ruto oo hore dad isugu dhow ay ahaayeen xilligii doorashadii hore. Xilligaas ayaa waxaa si weyn u faafay muuqaalo Gachagua oo ku calacalayo, kaasi oo uu ku leeyahay madaxweynaha waddanka Kenyana uu kaga codsanayo inuu iska dhaafo xilka uu ka qaado, qoyskiisana wax dhibaato ah uusan u geysanin. Tani ayaa waxa ay qaabayn kartaa, ayaa la leeyahay, siyaasadda ama doorashada sanadka 2027-da ee Ruto, maadaama labada nin ee sida weyn u kala fogaa maanta ay saaxiibeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.